Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabta nagu xiran halkan waa Bulshaweynta Media. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa channelkeen haddaad ku cusub tihiin subscribe inoo saara, gambaleelka furta si muuqaalada halkan niisoo dhigno ay mar walba niga soo dhacaan. Asxaabtiina nala wadaaga muuqaalkana like garo insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii su-aalaad qabtiin xaga commentka nooga reeba insha Allah. Maanta waxaan u gudageli rabnaa barnaamijkeena aan ka hadli lahayn. Maanta waxaan ka hadlayaa canjeero aad iyo aad u nafaqeysan oo aad ka heli doontaan insha Allah. Markaas maxaan leeyahay isla socod wanaagsan, waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Haddii aan ku bilaabno, canjeeradan waxay ka kooban tahay, sidaad ogtihiin bulshada Soomaalida cid xaafad kastaba canjeero ayaa laga karsadaa, balse canjeerada maanta ni sharxi doono waa canjeero aad iyo aad u nafaqeysan, aad iyo aad u macaan, waana ka heli doontaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha ay ka kooban tahay ayaan ni sharxi doonaa, in isla socod wanaagsan. Canjeeradana maanta waxay ka kooban tahay bur, khamiir yacni yeast ama fixiso, hal xabo ukun ah, caano boora, biyo ayaa soo qaadanaysaa intaasi, iyo sokor yar iyo cusbo yar. Markii hore bur ayaa ku ridanaysaa caaga, hal qaadoon sonkora ku dareysaa, qaado hafkeeda cusbaa ku dareysanaysaa, hal qaado oo yeast ama faxiso ayaad ku dareysaa, iyo 2-3 qaado oo caano boora ku darsanaysaa. Caano boora haddii haysanin, caano kale oo gasac waad isticmaali kartaa caadiga. Intaas ayaa isku garaacaysaa, waad qamiirinaysaa. Waxaad sugaysaa ilaa iyo 15 daqiiqo camal intay ka qamiireyso. Biyo caadi normal ayaa iskaga qasaysaa. Markay kuusoo qamiirto aragtid, hal xabo ukun ayaa ku garaacaysaa. Kadib karaayada soo qaadanaysa, dabkaa saaranaysaa, canjeerada ayaa dubanaysaa. Kaal iska arag, baal canjeero oo nafaqeysan ayay kugu soo baxaysaa, aad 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 ugu heshid, oo soft ah oo jileec ah. Sida ogtihiin Soomaalidana canjeerada aad iyo aad ayaan ugu ciyaarnaa, waayo maxaan qasaynaa habeenkii baashi oo burto oo qamiirtay ayaa subaxii la cunayaa. Marka gaas iyo labjeex iyo dabre waxyaalaha laga qaada. Marka waxaan leeyahay canjeeradan maxaa la dhahaa, hadda qas, hadda karso, aad iyo aad ay u nafaqeysanta, waana ka heli doontaa insha Allah. Marka canjeerada lasoo tijaabiyo, wax yaro kooban ay ka kooban tahay. Isku marka waad qasaysaa, isku markiina waad karsanaysaa. 15 daqiiqa bas ay ku taala, way kuu qamiiri. Kadibna canjeero maasha Allah oo soft oo jileeca aad ka helayso, oo macaan oo dhanaan aan lahayn, oo gaas iyo waxyaalahaadna ay ka qaadaynin baad ka helaysaa insha Allah. In canjeerada halasoo tijaabiyo ayaan leeyahay. Waa canjeero aad iyo aad u macaan, waana ka heli doontaa asxaabtayda. Sidaa rabtiina waxaad ku cun kartaa malaay intaa qaadatid, malaay tuna aad soo qaadanaysaa, basal iyo yaanyahaad ku darsanaysa, waa shiilinaysaa, canjeeradaada ayarkood ku qabsanaysaa, hal galaas oo cabitaan aad ag dhigaysaa. Kaal iska arag, baal qurac oo nafaqaysan ayaad cunaysaa. Haddii kale waxaad ku karsanaysaa hilib yar ama oodkac u sameysanaysaa, waad ku cuni kartaa. Haddii kale sideeda ayay ku laaqlaaqi kartaa, waayo waa canjeero aad iyo aad u macaan, u jilicsan oo nafaqo leh, kuma dhibayso, gaaska ma qaadaysid, nafaqo ay leedahay, waana macaan, waana soft, aad iyo aad ayaad u heli doontaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda igu xiran, canjeerada halasoo tijaabiyo, waa canjeero aad iyo aad u wanaagsan oo u macaan, waana ka heli doontaan. Waxyaalaha niisoo sharaxo may ka kooban tahay, wax badan ma ahan, waa waxa 5 minute aad ku qabsan kartid. Waxa aad habeenkii intaa qastid burayso oo daadanayso, subaxi ayadoo burayso la karsanayo ma fiicno, gaasa laga qaadaa iyo labjeex iyo calool dabir iyo waxaa dhanaa laga qaadaa. Marka subaxii si tartiib ah ayaad u qasaysaa burkaaga, isku markiina waad dubanaysaa ayadoo fiican oo ku nafaqaysan. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda igu xidhan, canjeeradaas ayaa maanta nila wadaagayaa, waana ka heli doontaan insha Allah. Soo tijaabiya, waa canjeero aad iyo aad u macaan. Haddii aad rabtid waxaa u sameysanaysaa maraq iska caadi ah, viazi iyo kaarooto aad ku darsanaysa, hadaa rabtid spinach yara u shiilanaysaa, wax waliba waad ku cuni kartaa. Waa canjeero aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u jilicsan. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda igu xidhan, canjeerada lasoo tijaabiyo. Aniga soo tijaabiyey oo qastay, aad iyo aad u macaan tahay, waana nafaqaysan tahay, waqtina kaama cunayso. Waxaa la dhahayay adigana caafimaad ahaan way ku anfacaysaa, martida ruux walba wuu cun karaa, laakiin canjeero dhanaan badan cid cun karta ma lahan. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda Soomaalida igu xiran, canjeerada dhanaan iska ilaaliya. Canjeerada sheegaya waa canjeero aad iyo aad u macaan, waxyaala simple ayay ka kooban tahay, aad sameysan kartid. Marka canjeerada soo tijaabiya, waa walaashiina.
Aad iyo aad iyo mar walbaba nii soo geliso waxaad jeceshihiin. Waxaan leeyahay waxaa naga daawan kartaan halkan ayaan niisoo dhignaa muuqaal waliba aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxyaalaha qaar ayaan nigu dhaano insha Allah, wixii aan nafteyda jeceshahay ama aan la jeclahay mar walba inaan niisoo gudbiyo. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad channelka inaad subscribe inoo saartaan, gambaleelka aad furtaan sida muuqaalada inigu soo dhaca mar walbaba, asxaabtiina aad la wadaagtaan muuqaalkan aad la garaysan insha Allah. Intana inka badan waa nii soo wadnaa. Marka waxaa inka tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabtayda ugu xiran Bulshaweynta Media. Kusoo dhawaada. Wax waliba aad jeceshihiin xagga commentka igu reeba, waan kasoo hadlaya insha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin waqtigiina na siiseen. Channelkana subscribe inoo saara insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxyaalaha badan aan idin soo gudbinay, waxyaalo badan oo kalaa jirta aan soo gudbin doono insha Allah. Waxaad jeceshahay inaan kasoo hadlana xagga commentka igu soo reeba, waana kasoo hadli doona insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina waqtigiina quruxda badan ay siiseen insha Allah. Caafimaad iyo kheyr bayaan idin rajeynayaa insha Allah. Ciid ayaa soo socotaa, maxaa soo socotaa? Bishii barakeysaneed oo Ciidul Adxa. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysana shan maalinta la soomayo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabtayda. Halas caafiyo, halas caafiyo, Quraan akhriskana hala badsado insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba.